War jaalayaal, soo dhowaada, maalin wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xidhan meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkeennu maanta waa karkar, qodobo xasaasi ah ayaan idinkugu sidaa. Qodobka koowaad waa qaraxii ka dhacay xalay saq dhexe magaalada Balad Xaawo. Haddaba qaraxaas, sida aad arkaysaan sawirka, waxaa lagu xidhay gaari cagaf cagaf ah ayaa lagu xiray oo garoonka lagu dhisayey. Waa aragtan gaarigu sida uu noqday, sawirka waa u jeedaan. Haddaba qaraxan dhawaqiisa magaalada Mandheera iyo magaalada Balad Xaawaba waa laga maqla. Khasaaraha qaraxan ka dhashay ayaan rabaa inaan idiin faahfaahiyo iyo cidda la tuhunsan yahay ee qaraxan ka dambaysa. Sidoo kale ninka aad aragtaan sawirkiisa waxaa la yidhaahdaa Macallimow. Waa hogaamiyihii dowladdii Farmaajo xilligeedii ay maaragtay guddoomiyaha gobolka ay u magacowday. Ilaa 3 jeer Jubbaland baa ku-xigeen u magacowday. Xalay ayaa loo soo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo. Magaalada Luuq ayuu joogaa. Haddaba waxaan rabnaa inaanu dhinacyo badan ka eegno magacaabista Macallimow. Maxay soo kordhinaysaa oo Jubbaland u soo kordhinaysaa? Maxay u dhimaysaa dowladda magacaabistiisu? Haddaba dhinacyadaasaan rabnaa inaan ka eegno. Halkaasaan rabaa marka inaan oga baxo. Waxaan rabaa inaan ku hormaro intaana faahfaahinta barnaamijkayga aanan gudagelin muuqaalka noo leegaraya si uu meel fog noogu gaaro. Labadaydaas qodob ayaan rabaa inaan barnaamijka ku eego, balse waxaan rabaa inaan ku hormaro qaraxii ka dhacay magaalada Balad Xaawo xalay saqdhexe. Sidaad og tihiin, magaalada Balad Xaawo cabsi fara badan ayaa horta ka jirta. Waa goob ay ku dagaalameen Jubbaland iyo dowladda. Dadku goor dhow, maalmo dhow ayay kusoo laabteen magaalada. Jugta dadku marka ay maqlaan argagax fara badan ayay dareemayaan, maadaama ay tahay goob la isku hor fadhiyo, dagaalla ay ka dhaceen, shacab badan ay ka qaxeen. Xalay marka saq dhexe, xilliyo ay soo dhoweyd salaada subaxda, ayaa waxaa dhacay oo magaalada laga maqlay qarax weyn oo maaragtay xataa gilgilay ciidda ayaa la maqlay. Qaraxaas wuxuu ahaa gaari garoonka lagu dhisayey oo baabuurtan laamiga iyo lagu simo marka garoonka la dhisayo, cagaf cagaftan dhulka lagu simo oo ciidda maaragtay kala sarraysa iyo lagu simo ayay ahayd. Waxay ka mid ahayd qalabkii lagu dhisayey garoonka degmada Balad Xaawo. Meel ayay taallay, qarax baa lagu xidha. Qaraxaas waxaa lagu burburiyey cagaf cagaftaas ayaa lagu burburiyey. Wax khasaare ah oo nafeed oo uu geystayna ma jirin, hadday dhaawac ahaan lahayd iyo hadday dhimasho ahaan lahayd. Marka laga tago in dhawaqa qaraxan uu argagax badan ku reebay maaragtay dadka goobtii uu qaraxu ka dhacay ku dhoweyd. Arrintan shaki weyn baa la gelinayaa, maadaama dhinacyo badan ay magaalada ku dagaalameen. Maqoladan dowladda ah ayaa maaragtay si horumarka magaalada loo curyaamiyo cagaftan qarax ku xidhay. Maqolooyinkan kaloo Jubbaland ayaa cagafta qarax ku xiray oo diidan dhismaha garoonka. Weli arrintaas dadku qoloba qoloba ay rabaan ayay la aadayaan. Qaarkood waxay soo qorayaan Jubbaland baa ka dambaysa oo garoonka in la dhiso diidan. Qaarkood qoladan dowladda ah baa diidan oo horumarka magaalada ka socda kasoo horjeeda. Si kastaba haatee Ilaahay baa naga og, laakiin aragtidiinnu adinkuba nala wadaaga. Qodobkaa halkaasaan rabaa inaan ooga baxo. Horta sidaa og tihiin, xaaladda Jubbaland saacad saacad iyo sekin sekin ayay isku beddelaysaa. Wax yar labada indhood haddaad isgelisid, marxalad kale waddankii oo ku jira ayaa kusoo toosaysaa. Xalay xilli dambe waxaa la magacaabay Macallimow. Mar wuxuu soo noqday guddoomiyihii gobolka. Xilkan ku-xigeenka ee xala loo magacaabayna isagaaba ku magacownaaba. Anigu ma garanayo Macallimow goor xilkan laga qaaday oo isagoo madaxa ii sheegeen guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka ah ayaa dagaallo aagga Luuq iyo ay ka dhacdhaceen.
Xayiraad baa laga saaray oo qoladan Jubbaland xayiraad ka saadhay, kadibna dib baa loo magacaaba oo hadday Jubbaland magacowday oo maaragtay xalaa magacaabistiisii warqadiisii kolley baraha bulshada waa ku aragteen. Xalay Jubbaland soo magacowda. Sidaa og tihiin, Jubbaland waxay gacanta ku haysaa magaalada Doolow. Sidoo kale magaalada lagu loolamayeyna waxay ahayd magaalada Luuq. Xalay markii ay soo baxday warqadda Macalimow, magaalada Luuq waxaa isqabsaday dabaaldeg iyo rasaas ayaa isqabsaday. Sidaa og tihiin, Macalimow waa hogaamiye ciidan, ciidan fara badan baa magaalada Luuq u jooga. Siiba hadda deegaanka Luuq oo reerkiisu ay degan yihiin oo uu ka soo jeedo, dadka ciidanka ee maleeshiyaadka ee jooga si weyn ayay u taageersan yihiin. Waa nin askari soo noqday, sargaal soo noqday ciidamada, haddii uu madax noqdo iyo haddii uusan noqonba waa nin ciidamada la nool oo aan askarinimadiisa iyo ciidannimadiisa aan mar kastaba ka tegin xil kasta uu qabto. Haddaba Jubbaland waxay hadda biday miciin ah in magaaladan magaalada Luuq uu gacanta, maadaama guddoomiyaheedii uu joogo, sidaa ninkaa loogu magacaabo. Siday u eg tahay marka magaalada Luuq in Jubbaland gacanteeda ay si buuxda u gashay ayay u eg tahay. Maantana waxaa la filayaa in dowladdu maanta waxay maamulada dhammaantood ku amartay in ay shir jaraa'id qabtaan. Shirkaa jaraa'id degmooyinka aan qaban waxay caddayn u tahay gacanta dowladday ka maqan yihiin. Marka kolley maanta waa fiirinaynaa, ishaan ku haynaa oo barnaamijyadayada dambe, barnaamijkan barnaamijkiisa xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa degmooyinka shirka jaraa'id qabtay iyo degmooyinka aan qaban. Sidaan ognahay, magaalada Doolow gacantay Jubbaland bay iyada ku jidhaa, Luuqna gacanta Jubbaland xalay gashay maadaama Macalimow la magacaabay. Macalimow horta muxuu ka bedeli karaa? Marka taasaan rabaa inaan u degdego. Waa su-aasha inta badan dadku ay weydiiyeen oo ilaa xalay lay weydiinayo: war Macalimow magacaabistiisu wax ma u dhimi kartaa qorshayaasha socday? Wax ma u dhimaysaa? Horta sidaan ognahay, tusaale waxaan ka soo qaadanaynaa wakhtigii dowladdii hore. Mar kastaba horta qofka dowladda ay wadato ayaa baawur kule gobolka, maadaama ciidamada u badan ay yihiin ciidanka dowladda ee jooga. Jubbalandna degmooyinka qaarkood xataa hal askari oo ciidanka iyo nidaamka Jubbaland ku jira maba u joogaba. Jubbaland inta u badan oo xoogaa awoodda ay ku leedahay oo ay ku dagaalami kardho waa saddexdan degmo ee Daawo, magaalada Baladxaawo, magaalada Doolow iyo Luuq oo uu hadda Macalimow joogo. Macalimow waa ku filan yahay inuu magaalada Luuq haysto oo uu nidaamkii Jubbaland uu ka hirgeliyo, waa uu ku filan yahay. Laakiin nin hadda inta Garbahaarey taga wax ka fulin kara ama Garbahaarey wax ka dhaqaajin kara ma aha, sababtoo ah ciidankii dowladdaa jooga, maaragtay, oo ka howlgelayo oo baawir ku leh oo gacanta ku haya. Marka intuu hadda tago nin Garbahaarey, waxaa jooga wasiir muxuu ahaa, wasiir Jubbaland ayaa jooga Garbahaarey, isagaasaa wax ka fulin lahaa haddii ay dee Jubbaland wax ka fulin kardho Garbahaarey. Taas marka wuxuu uun gacanta ku hayn karaa magaalada Luuq, iyo haddii la doono in maaragtay halkaa iyo Doolow ee Jubbaland Doolow iyo Luuq isku xirato. Si ahaan marka la yidhaahdana gobolka waa isku dhow yihiin, Doolow iyo Luuq waa isku dhow yihiin. Labadana ciidanka Etoobiya ayaa baawar weyn ku leh oo Jubbaland ay garab ka helaysaa. Marka waxaa laga yaabaa in gobolku, maadaama Jubbaland diyaargarow badan ay isbeddel ku samaynaysa, hataa hogaamiyeyaashoodii nin Cali Kadele la yidhaahdo iyo rag fara badan baa suufta tegey, ciidamo fara badan bay Jubbaland ku diyaarinaysaa. Adigu qorshaha socda iyo marka la eego, waxay u muuqataa in Jubbaland dagaal rogaal celis ah oo weliba culus oo miisaankiisu aad u culus yahay inay soo qaadi doonto. Magaalooyinka Laga cabsi qaba inay maarata dagaalada ay ka dhacaan waa magaalada Balad Xaawo, sababtoo ah ayada magaalada la yidhaahdo Baar Dheere iyadu ma dhowa oo nidaamkaba aad bay u fogtahay, maadaama ciidamada meesha ay joogaan Jubbaland. Magaalada Garbahareyna ayada dhexbartamaha gobolkay ku taallaayo, ayadana argagixisadii baaba u dhaxayso, waa adagta in la aado. Marka magaalada Balad Xaawo unbay baa laga cabsi qabaa in dagaallo kale ay ka dhacaan, maadaama diyaargarow hadda ciidanka Jubbaland ee aaggan jooga hub fara badan baa loo keenay, si fiican bay u diyaargaroobeen. Macalimowgan la magacaabay waxaa la qiyaasayaa inuu ciidamada hogaamin doono oo uu ciidan Luuq kala bixi doono. Si kastaba ahaatee, saacad walba iyo sikin walba xaaladda gobolka ka soo korodha waan idinla wadaagaynaa, weliba si xaqiiqa ah annagoo labada dhinacba aan dhanna u janjeerayn ayaan idinla wadaagi doonaa. Jaalayaal, waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan leegareeya, sii sheergareeya, aragtidiinu waa muhiim.